Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii shirkan soo agaasintay oo igu caasuntay aniga saraakiisha kaleba. Waa mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, waxaan filayaa waxaad tihiin beelaha dega Puntland, beelaha lambarada ugu horreeya ku jira. Waxaan bogaadinayaa astaantii aad lahaydeen iyo qarannimadii iyo kaalimadii aad gasheen iyo difaaca dalkii aad ka soo qaadateen. Waa wax la wada og yahay kuna qoran taariikhda. Hadday tahay Saliid, hadday tahay Suuya Garmaal, hadday tahay Buuraha Calmadow, hadday tahay tan hadda socota. Waxaan bogaadinayaa oo aan ku garab gelaynaa meesha aad kaga jidheen howlgalka maysa dhammaana, weli waa socota. Waxaan ila ka codsanayaa meeshaad hawshaa ka wadeen, hadday tahay taakulo, hadday tahay garab istaag, hadday tahay difaaca dalka, waa muqadis. Waxaa la yidhi maalintii dhididka uu kaa baxo nabadda wuxuu badbaadiyaa maalinta colaadaada. Wixii aad miraheeda dhaliseen oo dadka reer Puntland aad la sameeyeen ama lambarada aad kaga jidheen, waa waxaa maantay aad quruxda iyo sharafta howlkan kumaydan shidheen haddaydan maalkiina iyo naftiina iyo wiilashiina iyo gaadiidkiina iyo intaba aydan bixin, haddaydan la dirarin cadowga, haddaydan ka hortegin, haddii aydan xaqiijin amniga kaalinta aad ka leedihiin. Intaas kadib waxaan ogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa kaalintii aad ka qaadateen howlgalka. Haddeerna howlka daalay weli waa hogadii dalka, 95% waa la xoray. Shanta soo harna waa fircad ciidamadu ay baadi golayaan, har iyo habeena ku jiraan, uguna gelayaan in meela aan daanyeelku gelin. Haddii aan amni jirin magaalada lagu xaragon mayo howlkaan isugu nimaadneen. Maanta waa aragtaanin marxaladdu meesha ay taagantay. Waxaa la rabaa markaa meesha ay joogto difaaca dalku waa muhim waana muqadas. In wax la tabtaacaa maaha, laakiin waxaad tabanaysaan waxay la tahay dowlad baad u leedihiin, matalaadna waa u leedihiin. Maantana cid ima aqri kadho, cid inay aqri kadhaa ma jidho. Qorshaha aad ka cabanaysaanna waxay la tahay dowlad baa u leedihiin, dowladduna policy iyo siyaasad bay ka leedahay. Intaa hadda aad howlgalka daba gasheenna waxay la tahay kaalin baad kaga jidhaanin, abaalkiinana waad helaysaa, dowlad baa u leedihin. Intaas kadib anigu waxaan ahay saraakiishii ka howlgashay Calmiskaad. Dhurwaa lama garan waayo, magacaygu waa Waraabe, korneyl ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ahaa asaasihii taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka daraawiisha dowladda Puntland oo fashiliyey ama cashar u dhigay ama sooba shaac saaray waxaa dalkeenna ku nool iyo inta dowladda isugu qaybsanaayeen. Ninka tababaray baan ahaa, muddana xakumayey, soona cabiyey. Taasuu ciidan dowladeed way ahaayeen, laakiin reerka meesha fadhiya bay muhiim u ahaayeen oo wiilashooday ahaayeen, gaadiidkooda iyo iyaga iyo intaba waxay ahaayeen wax Muuse Saleebaan ka yimi bay ahaayeen, waana wax ku qoran taariikhda. Marka waxaan idin leeyahay hawlka badaale weli waa hogay. Reerkan waxaan ku bogaadinayaa anugu horumarka iyo difaaca dalka iyo kaalinta ay kaga jiraan wax la wada ogyahay weeye. Waxaan rabaa meeshii aad kaga jidheen kaalinta inaad kaga jidhaanin. Waxaan aaminsanahay oo ii cad maantay, riyo lama rabo mogta maanta in wixiinu ama xaaladiinna ama sida guud ama wacyiga taariikhda meesha kaga qorantay inay cad tahay. Uma baahnayn baan filayaa tarushir maanta. Wax dee dowladdu og tahay meel heshay gaadhay iyo meel sugay gaadhay baa dhaliseen. Intaa kadib, sidii saraakiishii igu horeysay sheegtay, sida Korneyl Cabdulqaadir, Korneyl Cabdi Jaaxeer, Kabtan Cenaashe way ka warbixiyeen meelaha hadda wax marayaan in waana sida inii sheegeen, sida dagaalku u dhacayna wuxuu ahaa marxalado kala duwan buu ahaa, laakiin dagaalku wuxuu ahaa labaa lagu taganaayo 4-tii bishii Febraayo iyo isla 11-keedii. Anugu 11-kii sidaa ku dhaawacay baan ahaa. Waxaan kaloo halkan aan bogaadana uga dirayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii xaqiijiyey geesinimo, karti, adkaysan. Waxaan kaloo halkan aan uga ducaynayaa saaxiibaday intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatay ee ay ugu horeeyeen Jarmada, Gaagaale, Qalyare, Alifleydi, Dableydi. Waa shuhado, waa shuhado, dhiigooda dalka iyo dadka ay u daahiriyeen oo dhinteen. Inta dhaawacmatana waxaan leeyahay Allah u bogadhayo. Maantay waa maalin bariir leh, dalku cadow badan buu leeyahay. Waxaan ku dardaarmayaa hormuudnimada layidhi ka bartay iyo sunaddii aad lahaydeen inayan isbedelin. Intaas kadib, waxyaalaha yaryar oo tabashadaana waxaan leeyahay dowlad baa u leedihiin, dowladduna policy iyo siyaasad bay ka leedahay, qorshaheeduna waa cadyahay. Waxayna tahay iyadaa ina ka jawaabaysa. Anugu military baan ahay oo siyaasi shaqo kuma lihi. Shaqadeedu waa ilaalinta amniga iyo inaan dalka cadowga iyo xuduudaha iyo meelaha uu joogo aan kala dagaalamo. Shacabka iyo dowladduna waa wax isku hoos nool, oo haddaan dowlada jirin shacab ma jireen. Guud ahaanna waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabweynaha Puntland oo hadduu dalka joogo iyo hadduu dabadda joogo garab istaagii iyo taageeradii ay ciidamada difaaca dalka u muujiyeen. Waxaan leedahay waa ku mahadsan tihiin. Haddeerna waxaan ka codsanayaa meesha ay ka wadaayeen ama ay ka socdeen inay kaga jiraani, sababtoo ah dalka haddii aadan difaacan, dal horta waxaa iska le ninka yaqaan baa leh. Dalka nimaan aqoon kuma noolaan karo, waa sidaa u aragteen. Marka waxaan filayaa meelahaasaan kusoo gaabinaya hadalkayga. Hadalka waa laga booba, saraakiisha horaa iga boobtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.